Hadallada tusaale xun xitaa in naloo soo qaato Farmaajo sabab u ahaa.
Baradho kulo ninkan meeshuu ka keenay baan kuu sheegayaaba. Anugu aarta kuu sheegay meeshuu ka keenay. Hadalkan ma lahayn, wuxuu soo xigtay buug nin baa Maraykan qoray.
Diya batati waa kelmad aad u adag.
Yes, nin Maraykana baa lahaadoo xaaskiisa wax laga weydiiyey.
Suu daba socday hadalkiisii niyo.
Niyow, maahmaadan halkaasaa laga isagu ama xaggan ha u wada maahmaadan halkaasaa laga keenay. Nin baa lahaa.
Iyo Maraykankii waa reer galbeedka, qolyahan baa ciidamada bardhada u karin jireen, marka aad looma dhawaan jirin ilaa saacado maaragtay la qaboojiyo, la macneeyo. Haa, aad bay ugu dhibtoon jireen. Marka hod iyo batati wax khataraba iyagu uga jeedeen ma ahee, ma ahayn wax nugul iyo wax mataqaanaaye innaga laynagu sifayn karo.
Maahmaadan meesha laga keenay baan kuu sheegay. Nin Maraykana buug ku qoray, anugu arkay buug ku qorado, halkaasa laga keenay. Isaguna waa nin qoraadaho wax akhriyo, halkaasu ka keenay. Ama Farmaajaha ku xidhiidhiya ama ku xidhiidhin, whatever you are. Nimaya, waxaan idin leeyahay, intaynu inagu dadkeenna iyo deegaankeenna iyo waxeenna intaynu burburino oo inagu meel kale aadno tunka ku qaadano, ummado kale ula gallo oo reero kale daara dhisteen daarahooda harsanno, inaynu horta dad eedayno waa inagu raganimo daro. Mucaaradada noocan ah ee shaksi la mucaaradaayina waa inagu raganimo daro. Caawa muxuu u hambalay? Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsan. Wallaahi waxaan xusuustaa oo bilaahi oo tallaahi, shir baa lagu magaalada Minnesota la yidhahdo Maraykanka ku taala, shir lagu galay. Dhamaa wuu joogaa hor malaynaya baa shir lagu galay. Waxaa ku galay Ogaadeen, Dhulbahanta, Majeerteen, saddexdaa qolaa isugu yimi. Dhowr sano ka hor bay ahayd. Maanta ka cawday Puntland iyo kan iyo keer iyo kan. Ogaadaan waxay yidhahdeen waa nimankaa Ogaadeen ee maanta aad ogtiin supportka. Waxay yidhahdeen, war waxaa ma haysaan, dadka maxaa ku haysataa? Tiri nimankii Ogaadeen baa maxaad ka wadaa baa lagu dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bay yidhahdeen. Waa dhacdo dhacday. Ilma adeerayaalow, ummaddii burburtay, dowlad dhexe oo meeshan awoodihii ma jirto oo ummaddan ama kala celisa ama isu keenkeentaay. Qabaa'iladii wadamadantii baynu qabaa'il hoos u dhacay oo wixiisii qabsan waaye, gurigiisa xaadxaadan waaye baynu ahayn. In wax laydiin xaadxaadho dee adeer, nina yani nina waxba idiin xaadxaadhi maayo. Nin waliba ceesaantiisiibuu ceel geeyey. Jubbaland baa, Puntland baa la tagtay, Jubbaland baa la tagtay, Koonfur Galbeed baa la tagtay, Galmudug baa la tagtay. Maxaa haysatay? Puntland baa waa wax ka dhistay. 98-kii baan halkan maray, markii dambe waa ka go'ay, Saaxdheer baan wareeg waxaas.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, salaan sare.
Waa lagaa qaaday duqa ummadda.
Waan soo dhamaynaya, waan soo dhamaynaya. Waxaasi dood maaha wax rag.
Annagoo dhan naga koobi sida adiga fasilaad ku dhaqaaqay, annaguna waan la soo jimimacana taanadii.
Haye, ku soco Qadruushe, ku soco Qadruushe.
Waxaan kaga tegayaaba waxa aad mucaaradaysaan miisaanka ay leeyihiin iyo halka waddada ay ka soo galaan inaad taqaaniin weeye, laakiin qof inaad dhakada ka fuushaan waa khalad, waana ninka waana ka baxa.
Qadruush.
Ka dhamaatay baan u maleeyaa. War horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horta waa qof walbaba maaragta ra'yigiisa iyo waxqabadkii iyo maaragtay ee saameyntii siyaasiyadii wadanka soo martay ay inagu yeelatay. Runaantii horta anigu intaa ay dadka dhalinyarada halkaa taa saaran ka hadlayaan iyo inka badanba waan ogahay, waanan arkayaa. Intaa anigoo og oo mataqaanaayay aan kusii dheeraanay ninka iyo howlihiisa, innaga xaaladeennii baan wax idinka taabanaya. Nimanyahow, dalkani wuu burburay, system dowladnimo ninkani ku fadhiyey, nin walibana meel buu joogay. Ninka keliya ee raadinaya Soomaali midaysan oo isu soo laabata buu ahaa. Innaguna waxaynu fara ku haynay ma jirin. Hadda nin weyn wuxuu ka shanqariyey inuu Cali Khaliif maaragtay intuusan aadin tahay, intuusan aadin ma ahayn. Cali Khaliif wuu ka horreeyey, waqti horey ahayd. Systemkaasi xataa meel kuma salaysnayn. Markii uu xaggaa aaday, Jabuuti la galay, maaragtay bay ahayd 16-adii meelahaasay ahayd. Wixii uu soo fariistayna waxay ahayd 17-kii. Marka waxa weeye, iyadoo sidaa ay tahay oo ninkaasi wax system oo inaga meel inoogu salaysan aysan jirin, waxa uu raadinayay wax ka weyn oo Soomaaliyeed oo uu dumo oo maaragtay uu oo maaragtay wax badan haykalkeedii iyo jiritaankeedii iyo sumcadeedii ilaalinayay bay ahayd. Wuuna maaragta wax badanna kaga guuleystay, ama ciidan ha dhiso ama sistamyadii iyo hay-adihii dowladda kala duwanaaye ee adduunka ku filiqsanaaye, sida maxaa la dhaha, deyn cafintii oo sii maaragta dardargeliyey.
Badda ku dagaalankeedii, hawadii Soomaaliya soo celinteedii, dhisidii ciidamada iyo qalabanteedii, maxaa la yidhaahaa, qorshihii daadejinta cashuurta iyo maaragtayey dhaqaalihii ka soo baxayay wadanka, tii banaanka uga imaanaysa oo la xadiday oo maaragta bangiyo si nadiifa maaragtay la iskugula xisaabtamayey, isu hoggaansan dowladdii markaa jirtay ilaa iyo ninkii dambe ra-iisul wasaaraha uu ka imaaday mooyaane ka dhex jirtay oo xadaysneed aada u qurux badnay. Maamul goboleedyada laftigooda oo nimankii mucaaraday mooyaane uu wax badan ku guuleystay inuu dhiso oo fadqalalooyin iyo maaragta habacsanid badan oo ka dhex jirtay oo beeleed uu ka dhex saaray. Waxyaalihii uu sameynayey iyo waqtigii horta uu joogay aad bay u kala badnayd, iyadoo laga hor imaaday oo xoog la saaray inuusan wax dambe socodsiin. Nimankan maxaa la yidhaahdaa waqooyiga Soomaalida kale dad gacan ku jiray ba ahaayeen oo dee mar hadday u hoggaansan yihiin wadankii maba fogaba, mucaaradadoodu meel dheer maba gaadho. Inay isaga maaragtay dee ku tufaan mooyaane wax badan kama bedelaya nin ayidsan inuu wadankii iyo systemkii iyo federaalkii maaragtaa ku jiro. Waxaa jirtay reer meelaha Turkiga ama meelahan kale loogu qabanayay reerka waqooyiga degan, sida maaragta beelaysan lahaa iyo waan gudbaynaa iyo waan go'aynaa. Inagu dadkii ugu xooga badnaa ee ciidankiisu ilaalinaya ama waardiyeynaya baynu nahay. Dhinacan kale dadkeennii iyo mataqaanaa deegaankeeniiba waa looga dareeray oo waxay joogeen Puntland iyagoo tuban system dowlad oo inaga hagaagsan oo maaragtay tixraac leh, magac mooyaane manfac kamaynan haynin. Ninkaasi waxaynu ogeyn codkii loo qaaday ama maxaa la yidhahdaa nimanka kulanka isla qaateen Soomaaliya wax kala ma kala go'aysa, hal mid weeye, dadka yaan been loo sheegin, afkiisa isagaa ka yidhi. Marka nin calankii madaxa u saaran yahay, ummadiina halkaa ka ilaalinayo, ka waardiyanayo, wax ka weyn doonaya inuu kusoo dumo oo kusoo dabaalo, horta mataqaanaa su-aashii ay gabadhu tidhi inuu si kale uga dabaasho bay ahayd oo annagaba maana soo dhaweyn oo aad bay waxay noogu noqotay nabar. Laakiin sida maanta ma odhan karo meesha waxaa joogay maamuladii isku keen haystay innaga, waxaa joogay kuwo kaloo ku taageersan mucaaradada ay yihiin oo aan kasoo horjeedin oo dee nin walba uu nin ku garab siinayo inuu guuleysto. Intaasoo nin oo isagu uu u siman yahay af uu ku yidhaahdo maamulkaagii waan dhisayaa, gabadh yaroo meel soo istaagtay, siyaasiyiinteediina maaragtay aan wadanin, maxaa la yidhaahdayey, odayaal iyo maxaa la dhahaa sistamyo hore oo meesha ku kulmayna la dhahay uu iyo 10 qaybood markii loogu imaado, qaarna Puntland siboodayso, qaar Somaliland kasoo hadlayso, qaarna ay yihiin kuwii aynu naqaanay, isla imaada oo wax midaysan iigu imaada uu yidhi, oo cilada anigu xogagaal baan ahaye xaggeenna ay ahayd. Runaantii go'aan rasmiya oo ninkankaasi bixiyo ma aysa jirin. Aad baan u dhibsano hadalkaas, rikoorku noo galay annagoo dhan systemkii jiray. Waa waxay dhumisay dad badan farxaddii iyo mataqaanaa taageeradii ay u qabeen ama wixii rajo ahaa ay ka filayeen maamul Soomaaliyeed oo sare. Run ahaantii kuwii ka horreeyana waynu ogeen wixii aynu ka soo marnay. Marka waxa weeye iyadoo sidaas ay tahay haddana ninkii wuu dhacay. Innaga maamulkeenni wuxuu noqday mid iskii u dhisma kacoon dadweyne iyo mataqaanaa dhiiggii dhallinyarteennii iyo waxgaradkeennii iyo shacabkeennii qiimaha badnaa. Systemkii isagaa iskii u istaagay. Halkaa markay noqoto dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, nin waliba wuxuu danaynayaa wixii halkaa kasoo iftiima inuu horta gacan ku yeesho. Maanta hadduu joogi lahaa oo sidaa ay wax u hirgalaanna, meermeerin dabadeed kolay isaguba kursigu iskeeni lahaa, waayo sababu indhaha uga qarsado ma jirteen. Intaasoo xaalada oo kala duwan iyadoo ay mid walba mid ay burinayso, haddana inagu maxaa inala gudboon? Inaga danteennaynu naqaanaa, meeshii aynu dowladdeena ka dhisanaynaynu naqaanaa, sistamkaynu la hoos tagaynaynu naqaanaa, wixii ummadda aynu ula simannahay baynu raadsanaynaa. Qofna xaqiisa iyo mataqaanaa xoolihiisa ma rabno, qofna u joojin mayno. Annaga dantiisa intaan ku raaligelina taayada duugi mayno. Ninkaasi waxaan idin leeyahay dad yow, hadda siyaasi buu ahaa, Daaroodna qadaf badan buu ka tirsaday. Inaguna dad xigto u ah oo maaragta laynagu gowrinayo oo maaragtay raabti ama gobolka uu kasoo jeedaynu nahay, inaynu ka gaabsano wax Idhaahidiisa iyo maaragta dhaliilihiisa bayla quman wuxuu naga bedelaya male. Waynu soo moodnay xaaladihii, waynu ka soo tagnay. Maanta ninna uma xidhnin annaga. Isla xisaabtan iyo mataqaanaa waxaa inoo yaala xaaladeenna meeshaynu u wajihi lahayn ee aynu maaragta guulaheenna iyo dowladnimadeenna aynu u horseedi lahayn inay dadkeenu ku naaloodaan, inaynu nin la ficiltano iyo shakhsiyaad lasoo maday oo maanta aan faraha waxba ku hayn. Sharaf ilamaha ilmadarayaal maaha aniga inaan taageersanahay, maaha inaan mataqaanaa si gaara u siboodgaraynayo. Sumcaddaa ku wanaagsan inaynu maaragtaa gab ka dhahno. Hadduu hambalyo soo dirana aynu nidhaahno waa mahadsan tahay, hadduuna soo dirina aynu inaynu gacan haadsana maaha. Maxaa la yidhaahdayey, siyaasi hadda Soomaaliyeed ama Daarood ama dadka matalaya weeye. Hadday ka noqotay de innagu aynu ka laandheerayno, maaha inaynu ka laalaadno, aynu garaafayno. Waa ceeb waxaas sideeda banaanba. Wallaahi waan iskala weynaana waxaas. Aniga Farmaajo 5-tii sano iyo barhkii uu joogay waan joogay. Aniga haddaan xaaladayda idiin sheego, askari waxaanay xoogga dalka Soomaaliyeeda, calanka buluugaabaa garabka ii suran. Ma ihi shacab, ma ihi mataqaan shaqsi si kale isaga ugu ah mataqaan against ama danaynaya inuu meel kale uu kala dhaco. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud baa igaga tegey. 5-tii sane iyo barkuu joogay waa joogay. Aad baan markii u siboodgaraynayay inuu sii joogo, shanta kalena ku guuleysto ama afarta kale, laakiin maysan noqonin. Xasan oo shalay igaga tegay baa iigu soo laabtay. Haddana Xasan inuu sii joogo, mar labaad soo noqdo, aad baan u danaynaya. Waayo dantaydaan ka dhex arkay. Danta aniga ciidan ahaan kama dhex arag, laakiin waxaan ka arkay danta deegaankaygii iyo waxa aan ku naaloonayo oo aniga kaydkayga iyo xuduntaydii meeshay taalla ah, taasaan aniga ka dhex arkay. Midda iyada ana ilaa ay aan ka mari dhalino halkaa ha laga wada baan leeyahay. Mar kale hadda hadduu soo celinayo ugu celiyaan leh, waayo wax ka weyn waxa Soomaaliya ay isku hayaan ama maaragtay laga dhex eryanayo baa aniga igu dhex jira oo nin waliba uu og yahay oo aynan isu sheegin. Marka sidaa iyadoo ay tahay, 14-kii miyay ahayd meelahaas baa maalin anoo Xamar jooga yaa maxaa la dhahaa meel baa harqaan dharka tolanayay. Harqaankii aan tolanaya waxaa ugu mid laba wiil oo dhalinyaro ah. Waa ka carwada dharkaan ka gatay, harqaano wuu horyaala. Intii la ii tolaayay ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa meesha way soo dhaweeyeen dadka reer Xamarka, si maaragtay ay dhahaan biyo qabow iska cab, iska kursi qabow sug. Harqaankana dukaanka iskale ama qof qaraabadiisa ah oo meesha aa lagu naasnuujiya oo si gaara uga shaqaysta. Marka intii aan sugayay baa waxbaa laisku keenkeenay, waxbay dhaheen idaacad. Marka TV halkan oo kale saarnayd ayaa waxaa soo galay dad dhalinyaro mudaharaadayso oo Khaatumo Khaatumo markaa dhahayso SSC Cali Khaliif waa markii uu wadwaday. Marka waxay dhaheen dhalinyaradan bootaynayso oo Xamarna maaragta aan ka dhex aragno meelahan caalamka calankan wadwado, waxaan la yaabanahay Soomaali inta ma aha, inta ma aha, kuwa Somaliland ma aha, meel ay ka jirto ma naqaano. Calankan intee laga leeyahay horta sideeda? Maxaase sababta ay leeyihiin haddii nala aqoonsan waayo Soomaali baa kala go'aysa ama Soomaali baasaan noqonayso ay ku hanjabayaan ama ku hadlayaan maxay tahay? Waxay dhaheen maxay ka bedeli karaan ale, maadaama meel ay degan yihiin, meel ay wax ka hayaan iyo dowlad ay leeyihiin, system ay ka xukumaan midna jiro. Maxay naga bedeli karaan? Waay adinka dadkan ma taqaaniin baan ku iri. May, ma naqaanay dheheen. Meel ilaa hadda qabiil ay yihiin xataa ma kasayno, oo Soomaali waxay yihiin ma kasayno. Maxay Soomaali ka bedeli karaan bay dhaheen. Moogtahay tan Puntland ma ahan, kuwa Shooqoy galbeed ma ahan, Galmudug iyo maan dadkan horta sidee intay ka jiraan?